Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai waalmursaliin, nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wa aswaajihi ummahaati almu'miniin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Insha Allahu tacaala darsigeen wuxuu ka bilaabmi doonaa aayadda 87aad ee ka tirsan Suurat Albaqara. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: walaqad aataynaa Muusa alkitaab waqafaynaa min bacdihi biاlrusul wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaat wa ayadnaahu biruuxi alqudus, fakulamaa jaa'akum rasuulu bima laa tahwaa anfusukum istakbartum fafariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: walaqad aataynaa, laballaahi baan ku dhaartay, qad aataynaa, xaqiiqo waxa ah inaanu siinay, Muusa, nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay, kitaabkii Towraad ahaa baanu siinay. Waqafaynaa min bacdihi, isaga dabadiina waxaanu raacinay, birusuli, rusul baanu raacinay oo aanu ka daba keennay. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Ciisa bna Maryam, Ciise oo ina Maryamo ah, albayinaat, mucjisooyin baanu siinay, sida qof dhintay inuu noolayn karo, biidni illahi ku noolayn karo, iyo dadkii indhoolayaasha ahaa inuu indhahoodii u soo celin karo, biidni illaahina ugu soo celin karo, iyo kii baraska qabay ee maqaarkiisii waayey inuu maaragtay baraska ka bi'in karo, biidni illaahina kaga bi'in karo. Wa ayadnaahu, waxaanu ku xoojinnay, biruuxi alqudus, malaggaa la yidhaahdo Malaku Jibriil ayaanu ku xoojinnay, ee magaciisa la yidhahdo Ruuxu lqudus. Afa kulamaa jaakum, marka waxaa loo jeeda yacni istiqaamo iyo toosnaan waa laydinka waayey. Afa kulamaa jaa'akum rasuulun, marka ma mar kastoo rasuul idinla yimaado, bimaa laa tahwaa, waxaanay jeclayn, anfusakum, naftiinnu, waxaan naftiinnu jeclayn oo xaq ah, ma mar kasta oo rasuul idiin keeno oo idinla yimaado, istakbartum ay takabartum, waad kibraysaan miyaa inaad nebiga raacdaan? Jawaabtii kulamaadii waxa weeyaan istakbartum. Fa fariiqan, koox oo minhum iyaga ka midana, kadabtum, waad beeninaysaan, sida nabiyullaahi Ciisa, wa fariiqan, koox kalena, taqtuluuna, waa laynaysaan, sida nabiyullaahi Zakariya iyo Yaxya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen oo nebiga ku yidhahdeen sala allahu caleyh wasalam, iyagoo ku jees jeesaya: quluubunaa, qalbiyadayadu, gulfun, way xidhanta, oo laa taci maa taquul, waxa aadna leedahay ma weelaynayso, ma garanayso. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal lacanahum allah, bal ma xidhne eh, lacanahum allah, Ilaahay baa raxmadiisa ka dheereeyey oo lacnaday oo khudlaaniyo ka dhigay dad dullaysan, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda daraaddeed. Fa qaliilan maa yu'minuun, in yar bay yu'minuuna rumaynayaan, wax yar bay rumaynayaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu halkan inoogu sifaynayaa nimankii reer Bani Israa'iil oo ku sifaynayo kibir iyo isla weyni iyo madaxadayg iyo inay ka santaageen ambiyadu waxyigii ay la yimaadeen oo ay hawadooda raacayaan. Marka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegay inuu nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu siiyey kitaabkii Towraad ahaa, oo kitaabka ay markaa bedeleen oo taxriifiyeen oo amarkiisii ay khilaafeen. Dabadeetana Allah tabaaraka wa tacaala rusul badan oo nabiyullaahi Muuse ka dambeysay ayuu soo diray oo dhammaantood Towraad dadka ku xukumayay, sida Ilaahayba aayaad kale ku sheegay: ina anzalna atawraata fiiha hudan wa nuur yaxkumu biha annabiyuun waqafaynaa min bacdi birusul baa Ilahay yidhi. Halkan rusul baa Ilaahay Soo diray oo uu soo raaciyey Nabiyullaahi Muuse ka daba keenay. Marka rusushaa laga daba keenay, Allah tabaaraka wa tacaala aayad kalena wuxuu sheegay inay badnaayeen: uma arsalnaa rusulunaa tatra, rusushayadii baanu soo dirnay iyagoo iska daba imanayo, ilaa uu nabigii u dambeeyey reer Bani Israa'iil Alla uu ugu khatimo ee uu soo diro wuxuu ahaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayuu ahaa. Marka Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam wax ka mid ah Towraad sidii ku taallay ayuu khilaafay oo uu ka fududeeyey waxyaalihii aqlaasha ahaa ee culayska ahaa ee saaraa ee laga xarimay ayuu qaar ka mida u xalaaleeyey, sida Ilaahayba tabaaraka wa tacaala ka xikaayooday: waliuxilla lakum bacda aladii xurima calaykum waji'tukum biaaya. Yani waxaan idin xalaalaynayaa wixii laydinka xaaraantinimeeyey wax ka mid ah, aayadna waan idin iyo mucjisana waan idinla imi oo waan idiin keenay xagga Rabbi ka timi. Marka reer Bani Israa'iil ambiyada waxay kula mucaamileen mucaamilatii ugu xumayd ay kula mucaamileen. Koox way beeniyeen, kooxna way laayeen, maadaama ay u arkeen inay ambiyadaasi waxyiga ay la yimaadeen ay hawadooda khilaafsan tahay. Sidaa daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi: afa kullamaa jaa'akum rasuulun, ma mar aliyaalo markii rasuul idinla yimaado, bimaa laa tahwaa, waxaanay jeclayn, anfusukum, naftiinnu, istakbartum, waa iskibrinaysaan miyaa? Oo fa fariiqan, koox oo ay minhum, ambiyada ka mid ah, kadabtum, waad beeniseen, yani waad beeninaysaan, wa fariiqan, kooxna, taqtuluuna, waa laynaysaan. Marka Ruuxulqudus baa Ilaahay ku xoojiyey Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Ruuxulqudusna waxa weeyaan waa Malaku Jibriil weeyaan, sida Ilaahayba aayad kale ku sheegay oo ku sifeeyey: nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin, baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Nabiguna calayhi isalaatu wasalaam wuxu uhi: ina ruuxa alqudusi nafatha fii rawci, ruuxdii dahirnayd oo Malaku Jibriil ah waxa uu qalbigayga ku soo tuuray oo ku afuufay annahu lan tamuuta nafsun, inaan nafina dhimanaynin, xataa tastakmila risqahaa, ilaa ay risiqeeda dhammaystirato, wa ajalahaa, iyo cimrigeeda. Fattaquu llaha wa ajmilu fi talab, Ilaahay ka baqa oo qaabka aad u raadinaysaan risiqa qurxiya oo si xalaal ah shareecada waafaqsan u raadiya, baa Nabigu caleyh isalaatu wasalaam yidhi. Nabigu caleyh isalaatu wasalaam wuxuu ku odhan jiray Xasaan ibnu Thaabit oo masjidka dhexdiisa mimbar ku lahaa oo uu ka difaaco nebiga: allaahuma ayid Xasaan biruuxi alqudus, Ilaahu Xasaan waxaad waxa weeyaan ku xoojisaa ruuxdii daahirnad oo Malaku Jibriil calayhi salaam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa qaaluu, waxay dhaheen, quluubunaa, qalbiyadayadu, qulfun, way xidhan tahay, yacni annahaa mumtali'a, way buuxdaayo, bimaa sabaqa min culuumina, cilmiyadii hore ee aanu haynay, cilmigaan anagu horu haynay ayaa ka buuxa. Marka laa tattasicu limaa cindaka yaa Maxamed, ee Maxamedow, meel looma hayo cilmiga inaad sheegayso, maadaama ay buuxdana fa ka'annamaa waxay ka dhigan tahay inay xidhan tahay oo kale, marka waxba geli maayaan bay yidhaahdeen. Sida Ilaahay aayad kaleba ku sheegay: wa qaaluu quluubunaa fii akinatin mima tadcuuna ilayh, quluubtayadu way ka xidhan tahay waxa aad noogu yeedhayso, noogu baaqayso. Marka quluubtoodu ma xidhna ee Ilaahay baa u cadhooday, Ilaahay baa lacnaday oo raxmaddiisa ka dheereeyey. Raxmaddii Alla ka dheereeyey darteed ayaa waxay noqotay quluubtoodu mid aan khayrku gelaynin, sida Ilaahay baa yidhi: bal lacanahum Allahu bikufrihim faqaliilan maa yu'minuun. Ilaahay baa ku nacdalay oo gaalnimadaa ay ku jiraan aawadeed baa Ilaahay raxmaddiisa u diiday, dabadeetana wax yar bay rumaynayaan. Yani sida arrinku siday sheegteen ma aha, quluubtoodu waa quluub la nacdalay oo lacnadii Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ku xidhan, sida Ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala aayaad: wa qawlihim quluubunaa gulfun.
Bal tabaca Allahu calayha bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliila, yani maa aamana minhum ilaa qaliil, wax yarun baa ka rumiyey Allah tabaaraka wa tacala. Qaala tacaala, ilahi wuxu uhi: walamaa jaa'ahum kitaabun, nimankaa yahuudeed markii uu u yimi kitaab min cindi illaah, ilaahay agtiisa oo uga yimi, waa qur'aanka oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Kitaab xagga Alle ka socda markii uu u yimi, kitaabkaasoo musadiqun u rumaynaya oo waafaqsan limaa cindahum wixii ay hayeen oo towraad ah. Wa kaanuu waxayna ahaayeen min qablu, nebiga hortii waxay ahaayeen, ama kitaabkaa la soo dejiyey hortii waxay ahaayeen, yastaftixuuna kuwa gargaar Alla ka dalba oo cala aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ee mushrikiinta ahaa Ilaahay gargaar u weydiistay inuu Alla uga hiiliyo. Falamaa jaa'ahum markii uu u yimi maa mid oo carafuu ay garanayaan, mid ay garanayaan markuu u yimi ama waxay garanayaan markuu u keenay, kafaruu bihi way ka gaaloobeen. Falacnatullaahi lacnadii Ilaahay cala alkaafiriina kaafiriinta dushooda ha ahaato. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu aayaddan inoogu sheegayaa, sida ay mufasiriintu sheegeen, inay nimanka Yuhuudda la yidhaahdaa, nimanka labadaa qabiile ee Aws iyo Khasraj, oo iyagoo aan ahlu kitaab ahayn oo kitaab samaawi aan lahayn, ayaa waxay odhan jireen: Ilaahay baa nooga kiin hiilinaya oo nebi baa soo bixi doona aakhiru zamaanka. Nebigaasi marka uu soo baxo waanu raaci doonaa, markaanu raacnana isaga ayaanu la dagaalgeli doonaa, oo wixii diido oo dhan aanu waxa weeyaan isagaanu ka barbar dagaalamaynaa, wixii nebigaa raaci waayana waanu la dagaalamaynaa. Marka Ilaahay uu soo dedeji nebigaa aakhiru zamaanka aada soo saari doontaan kitaabkayga ku hayno, taasay odhan jireen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy: walamaa jaa'ahum kitaabun, kitaab markii uu yimi, kitaabkaasoo min cindi illaah Ilaahay agtiisa uga yimi, kitaabkaasoo musadiqun waafaqsan limaa macahum wixii ay markaa iyagu hayeen oo towraad ah ama macooda ahaa. Wa kaanuu waxaana ahaayeen min qablu kitaabkaa hortii ama nebigaa lasoo diray hortii yastaftixuuna kuwo oo nasri dalba cala aladiina kuwii in looga hiiliyo Ilaahay ka dalba kafaruu gaaloobay. Falamaa jaa'ahum maa carafuu miday garanayaan markii uu u yimi kafaruu bihi way oo ay sifadiisa hayaan oo tilmaantiisa ay towraad ku hayaan, markii uu u yimi kafaruu bihi way ka gaaloobeen. Falacnatullah raxmaddii Ilaahay alla waa ka dheereeyey oo lacnaddii Ilaahay korkooda ha ahaato cala alkaafiriina kuwa kufaarta ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bi'sa ma shtarow bihi anfusahum an yakfuruu bima anzala Allah. Bi'sa maa shay baa baas leh, shaygaasoo ishtarow bihi anfusahum naftooda ay ku iibiyeen ama ay ku beddel qaateen, an yakfuruu oo shayga ay naftooda ay ku beddel qaateen ay ku beddesheen ee ay ku iibiyeen waa maxay? An yakfuruu ay kufruhum waa gaalnimadooda ay ka gaaloobeen bimaa anzala Allah wixii Alla soo dejiyo qur'aan ah. Baqiyan xasad darteed ayay uga gaaloobeen, ay xasdayaan ku xasdayaan an yunzila Allaahu Alla inuu soo dejiyo min fadlihi waxyigiisa calaa man yashaau cidda uu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah. Fa baa-uu waxay la noqdeen biqadabin cadhay la noqdeen, xagga Alle kala noqdeen, ee yacni cadhada Allena waxay ku galabsadeen inay ka gaaloobeen wixii Alla tabaaraka wa tacaala uu soo dejiyey. Calaa qadabin ay bacda qadabin, cadho ka dambaysa, oo cadhay markoodii hore ee ay towraad dayaceen ee ay beeniyeen ee ay taxriifiyeenna Ilaahay baa u cadhooday. Markii dambena ee Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ay diideenna Ilaahay baa u cadhooday. Maantoo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ay beeniyeenna Ilahay baa u cadhooday. Marka waa qadabun calaa qadab. Walilkaafiriina gaalada ayay u sugnaatay cadaabun cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun ihaano iyo dulli leh, yani duu ihaanatin, cadaab dulli iyo darxumo intaba wata ayaa gaalada u sugnaatay baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Wa idaa qiila lahum marka lagu yidhahdo aaminuu rumeeya bimaa anzala Allah wixii Alla soo dejiyo qur'aanka iyo keyrkiiba ah, qaaluu waxay odhanayaan Nu'minu bimaa unzila calayna, waanu rumaynaynaa wixiina lagu soo dejiyey. Wayakfuruuna waanay walxaal yakfuruuna ay ka gaaloobayaan bimaa waraa'ahu, ay bimaa siwaahu, wixii ka soo hadhay, ama bimaa bacdahu min alqur'aan, wixii ka dambeeyey qur'aankana. Wa huwa alxaq, isagoo xaq ah, walxaal huwa alxaq, uu yahay mid xaqa oo musadiqan xaaluu yahay mid waafaqsan limaa macahum, waxay agtooda ahaaday. Qul waxaad ku tiraahdaa: falima taqtuluuna, ay falima qataltum, maxaad u disheen ambiyaa Allah, ilaahay ambiyadiisa, min qablu, hadda ka hor maxaa u disheen, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniintiina towraad rumaysan tihiin, iyadoo weliba la idiin diiday oo la idinka reebay inaad deellaysaan. Marka khitaabkan iyo hadalkan wuxuu u dhacayaa ciddii markaa zamankii nabigeenna nooleed sala allahu caleyh wasalam. Qaala tacala, ilahi wuxuui: walaqad jaa'akum Muusa, nabiyullaahi Muusa wuxuu idinla yimi bilbayinaati, mucjizooyin buu idinla yimi, sida ushii, sida gacantii iftiimaysay, sida baddii inuu laba idinka kala dhigay oo aada marteen. Uma intaa dabadeedna ittakhadtum alcijla, dibigii ayaad samaysateen oo aad ka dhigateen, ay ilaahan, ilaah ka dhigateen, min bacdihi, isaga dabadii, ay min bacdi dahaabi ila almiiqaat, markii uu tegay dabadeed halkii Alla kula ballamay. Walxaal antum idinkuna daalimuun aad tihiin kuwa dulmi falayaala oo mushrikiina, shirki sameeyey, yeelashadaa aad dibi ka dhigateen, aada ilaah ka dhigateen. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: bi'sa ma shtarow bihi anfusahum an yakfuruu bima anzala allahu bagyan an yunazila allahu min fadlihi calaa man yashaau min cibaadihi. Bi'sa ma shtarow, yani bi'sa ma ictaaduu, waxa khariban waxa ay ku bedesheen, lianfusihim, naftooda ay ku bedesheen, oo faradow bihi, ay uga raalli noqdeen, wa cadaluu ilayhi, oo ay waxa weeyaan ay aan xaggiisa u baydheen, oo min alkufri, gaalnimo ah, inay ka gaaloobeen bimaa anzala allahu calaa Muxamedin rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, wixii Alla ku soo dejiyey Nebi Maxamed oo aynay rumeeyaan way beeniyeen, way ka gaaloobeen. In ay Nabiga caleyhi isalaatu wasalaam u hiiliyaan way ka gaaloobeen. Arrinka noocaasana Ilaahay wuu sheegayoo waxa ku kalifay inuu yahay baqi iyo xasad, xadgudub iyo dulmi iyo xaasidnimo. Sidaas darteed ba Alla wuxuu yidhi: bagyan, xasad darteed ayay uga gaaloobeen. An yunazila allahu, Alla inuu ku soo dejiyo, iyo an yunzila allahu, labada qiraba waa jiraan. An yunazila allahu, Alla inuu ku soo dejiyo, min fadlihi, waxyigiisa, calaa man yashaau, cidda uu doono, min cibaadi, addoomihiisa. Fabaa'uu bighadabin, markaa cadho Alla ayay mutaysteenoo cadhay la noqdeen, calaa ghadabin, cadho kala korkeeda ahaatay, cadhadii Ilaahay oo yacni cadho kala dambaysa ayay maaragtay mutaysteen, oo gaalnimadaas ay ka gaaloobeen rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo rasuushii ka horreeyeyba ayay maaragtay, iyo waxaa naftooda ay ku beddesheenoo dee iimaankiiba intay iska beddeleen bay gaalnimo ku beddesheen. Marka cadho Ilaahay bay la noqdeen. Walilkaafiriina, gaaladiina waxa ay leeyihiin oo u sugnaaday cadaabun, cadaab bay leeyihiin oo muhiinun, ay duu ihaanatin, ihaano iyo dulli u saaxiiba. Haddaba markii gaalnimadoodu ay noqotay sababta ay la gaaloobeen ee gaalnimada ku kaliftay xasad darteed oo ay nebiga xasdayaan oo ay ka xun yihiin inuu nebigu sala allahu caleyh wasalam uu ka soo baxo qoyskoodii qoys aan ahayn, oo iyagu waxay ku abtirsadaan Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam bay ku abtirsadaan, nebigeennuna wuxuu ku abtirsadaa Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Marka waxay aaminsanaayeen inay nebinimadu gurigaa Banu Isxaaq, awlaaddii Isxaaq, Isxaaq iyo Ismaaciilla waa walaalo, awlaaddii Isxaaq inay gurigaa nebinimadu marnaba aanay ka leexanaynin. Sidaa aawadeed markii la yidhi waxaa Ilaahay soo diray nebi isirkiisu ka soo jeedo Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam, ayay diideen oo ay xasdeen arrinka noocaasa. Marka takaburkii iyo kibirkii iyo isla weynidii iyo xasadkii, maadaama gaalnimadoodu ay sababta ay u gaaloobeen ay taa tahay, Ilaahay iyagana tabaaraka watacala wuxuu ku abaalmariyey dulli iyo adduunyada ah iyo mid aakhirada ah, sida Ilahay baa yidhi: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin.
Qaala tacaala, ilahi wuxuui: waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo, aaminuu, rumeeya, nimankaa Yuhuudda iyo amhaashooda kuwa la midka ah ee ahlu kitaabka ah, marka lagu yidhahdo aaminuu, rumeeya, bimaa anzala Allah, wixii Alla soo dejiyey oo nabiga lagu soo dejiyey, nabiga yacni rumeeya oo raaca, qaaluu, waxay odhanayaan, nu'minu, waxaanu rumaynaynaa, bimaa unzila calayna, wixii annagana lagu soo dejiyey, wayakfuruuna bimaa waraa'ahu, wixii ka soo hadhayna ee ka dambeeyeyna way ka gaaloobayaan, walxaal huwa kaa ka dambeeyeyna alxaqu uu yahay mid xaqa, musadiqan xaal uu yahay mid waafaqsan oo aan ka hor imanaynin limaa macahum, wixii agtooda ahaaday oo Towraad ah, wixii ay hayeen oo Towraad ah. Marka waxay leeyihiin oo ku andacoonayaan: yakfiina aliimaanu bimaa unzila calayna, annaga waxa nagu filan wixii horena lagu soo dejiyey oo kitaabkii Towraad ah iyo Injiil. Marka labadaasuman anagu qirsanay, wax kalama qirsan, wixii ka dambeeyey laakiin ma ogolinin. Wayna ogsoon yihiin waxaa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waxyihii inuu mid xaqa yahay, way ogsoon yihiin. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka xujadii dee waxa weeyaan xujadii way la taalla oo xujadii maaragtay iddicaagooda iyo sheegashadooda baabi'in lahayd way la taallaa. Saa daraaddeed baa Allah wuxuu la dooday, wuxuu yidhi: waaye haddaad Towraad rumaysan tihiin oo Injiil rumaysan tihiin, falima maxaybaa taqtuluuna u laynaysaan, yani falima qataltum, maxaa u disheen waa yahay, ambiyaa Allah, Ilaahay ambiyadiisa, min qablu, hore maxaa ugu disheen, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniintihiin, haddaad rumaysantihiin Towraad iyo Injiil, labadii nebi ee labadaa kitaab la kala yimi ya waxa weeyaan iyo ambiyadii u dhexaysay ee lasoo diray, maxaad dagaal ugu badheedheen oo aad tirahdeen Ciisena waanu dilay iyagoo aan dilin? Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Oo Yuhuud baa sheegatay inay dileen Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, Ilaahay baana ku beeniyey. Manay dilinin, manay deldelinin, laakiin mid u eg ayaa halkii ay ku dilayeen loo dhigay. Bal rafacahu Allahu ilayhi, isagana Ilaahay baa kor u qaaday oo samaawaadka geeyey tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxay dileen ambiye kale oo Nabiyullaahi Zakariya iyo Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam, labada way dileen. Nabigeennana calayhi salaatu wassalaam waxay doonaan inay dileen, in badan bay isku dayeen oo ay shirqool u dhigeen, ilaa markii u dambeysay ay sumeeyeen. Nabigu calayhi salatu wasalaam xataa u sheegay inay shaatadani ay sumaysan tahay, nin saxaabiyina wuuba ku dhintay. Markii u dambeysana nabiga calayhi salatu salam nabarku u dhintay waa nabarkii shaatada ama neefka adhiga ah ee la sumeeyey ayaa maaragtay halbowlihii go'ay, sidaasuu ku dhintay. Oo halka Imaamu Zuhri uu ka yidhaahdo nabigeena sala Allahu alayh wasalam waa imaamu shuhadaa oo shahiid buu ahaa, oo wuxuu u dhintay suntii Yuhuudda ay nabiga calayhi isalaatu wasalaam ay sumeeyeen. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: walaqad jaa'akum, lawallaahi baan ku dhaartay, qad jaa'akum, waxaa xaqiiqaa inuu idin yimi, Muusa, Muuse, bilbayinaati, mucjisooyin inuu idinla yimi, aayaad waadix oo cadcad iyo adilo maaragtay aan shaki ku jirinin oo ah tawxiidkii. Aayaadka bayinaadka ahina waxa weye waa duufaankii weeyaan kow, iyo ayaxii lagu soo daayey meelay ka galaan waayeen, iyo qumalkii iyo injirtii gashay, iyo dafaadicdii iyo rahii guryahooda iyo meelba buuxiyey, iyo dhiiggii weelashooda ay wax ku shubtaan oo dhan. Waxaa la yaalo wixii biyo ahaa iyo subag ahaa iyo dareere ahaa oo dhan uu dhiig noqday, iyo ushii waxa weeyaan sixirka, wax kastoo sixiray soo dhoobdhoobaan waxa weeyaan yani waxa weeyaan cunaysay, iyo gacantii ololeysay ee iftiimaysay, iyo baddii loo kala jeexay, iyo aayaad fara badan. Waxaa kaloo ka mid ahaa in loo dallaalimeeyey maaragtay daruur oo la dul keenay waqtigii tiha, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ugu deeqay almanu wasalwa. Waxa weeyaan waynu soo marnay iyadana maaragtay shimbirihii cayilaa iyo malabkii ay xuubinayeen, ay cunayeen ee dhirta usoo fuulayay. Kulli waxaas oo dhan waxay ahayd aayaad Ilaahay tabaaraka wa tacala uu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu siiyey oo iyaguna ay shaahideen oo ay arkeen.
Ilahay wuxuu walaqad jaa'akum Muusa, Muuse wax xaqiiqaa inuu idinla yimi bilbayinaati, mucjisooyin iyo aayaad cadcad. Uma intaa dabadeed idinkoo waxaasoo aayaada arkay, ittakhadtum alcijla, debigii baa samaysateen oo ka dhigateen, ay ilaahan ilaah ka dhigateen. Min bacdihi, ay min bacdi maa dahaba ila tuur, intii uu tegay Tuuru Saynaa, buurta la yidhaahdo, limunaajaati illaah, inuu Ilaahay halkaa kula soo hadlana uu u tegey. Marka waxaad macbuud ka dhigateen ood caabudeen Ilaahay ka sokow, dibigaasaad caabudeen oo Muuse Saamiri uu idiin dhoobdhoobay oo uu idiin sameeyey. Walxaal antum idinkuna daalimuuna, kuwa dulmi falayaal aad tihiinoo dulmi qaar galay aad tihiin arrinkaa aad samayseen oo idinkoo ogsoon an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin alla mooyaane, ayaad haddana aad saa samayseen. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: waid akhadnaa miithaaqakum wa rafacnaa fawqakum atuur. Waid waqti xus akhadnaa aanu idinka qaadnay miithaaqakum, ballankiini aanu qaadnay, ballan baanu idinka qaadnay iyo heshiis ayaanu idinla gallay. Oo ballankaa laga qaaday wuxuu ahaa inay ku camal falaan xalliyaala waxaa Ilaahay ku sheegay Towraad ee amar iyo nahyi leh, oo wixii amarana ay qaataan, wixii nahyi laga reebayna ay ka joogsadaan. Wa rafacnaa, waqad rafacnaa, waanuna kor yeelnay, fowqakum, waanuna qaadnay, fowqakum korkiina, atuura, buurtaa la yidhahdo Tuuru Saynaa. Markii aad Towraad inaad qaadataan ood ku camal fashaan aad diideen baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala buurta Tuuru Sayna la yidhaahdo Ilaahay uu soo rujiyey oo soo qaaday oo idin dul keenay, si uu Alla tabaaraka wa tacaala idinku basiyo oo aad halkaa ku baaba'daan. Wa qulnaa, waxaanuna nidhi: khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxii aanu idin siinay qaata, biquwatin ay bijiddin waijtihaadin, si dadaal leh ku qaata. Wasmacuu, maqla oo ajiiba waxa laydin leeyahay. Qaaluu waxaydan samicnaa, waa ajiibnay qowlkaaga, wa casaynaa, waanuna diidnay amarkaaga. Wa ushribuu, waa la cabsiiyey, fii quluubihim, qalbiyadooda waxaa la cabsiiyey, alcijla ay xuba alcijli, jacaylkii dibiga jacaylkiisii ayaa la cabsiiyey, sida qofka sharaabka macaan marka uu cabbaayo u ula falgalo oo kale. Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda darteed. Qul waxaad ku tidhaahdaa: bi'sa maa, shay baa khariban, ya'murukum bihi, uu idin farayo, iimaanukum, iimaankiinu. Iimaankiina aad rumaysan tihiin, Towraad aad rumaysan tihiin, ya iimaankiinaas waxa uu idin farayo ayaa khariban. Oo wuxuu faray iimaankii ay aaminsanaayeen in uu ay dee dibigaa caabudaan. Marka dee inaan iimaan ahayn, iimaan saxan ahayn bay taasi daliilu tahay. Hadday iimaankoodu kaa yahay ka faraya in Ilaahay loo shariig yeelo, alle waxa weeyaan iimaankaasaa iimaan u liita oo u khariban. In kuntum mu'miniin, haddaad tihiin kuwa mu'miniin oo rumeeyey, kamaa zacamtum, sidaa idinkuma sheegateen. Yacni mu'miniin ma tihdin, waayo iimaanku, iimaankaa saxani laa yaamuru bicibaadati alcijl, in dibi la caabudo ama Ilaahay maa duuna Allah, wix alla aan ahayn la caabudo, dee ku amri maayo. Marka waxaa loo jeedaa aabbayaashood, idinkuna sidaasoo kale mu'miniin ma tihdin oo Towraad ma rumaysnin, Nebi Maxamedna waa beeniseen. Marka iimaankiinu waa iimaan qaldan. Bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum, waxaa baas leh oo khariban waxaa maanta iimaankiinu uu idinku yeedhaayo, idin farayo oo uu waxa weeyaan uu idin amrayo. Marka iimaanka aabbayaashood saasaa lagu yidhi, iyaguna waa la midoo dee iimaankoodu wuxuu farayaa inay Nebi Maxamed beeniyaan sala allahu caleyh wasalam, sida aabbayaashoodba iimaankoodu uu faraayey inay ambiyadii ka horreeyey ay beeniyaan. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: qul waxaad ku tiraahdaa: in kaanad lakum, haddii ay idiin ahaatay, addaaru alaakhira, haddii daarta aakhira ay idiin tahay, waa jannada eh, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, khaalisatan, mid idiin gaara, min duuni innaasi, dadka ka sokow, hadday tihiin kuwa gaar u gelaaya ee jannada gaar isaga leh, haddaad sidaas sheeganaysaan oo idinka dhab tahay, fatamanaw almowta, geeri jeclaysta oo tamaniya, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan.
Haddii aad zacmigaa iyo sheegashadaas aad ka dhab sheegaysaan oo aad leedihiin dadkii jannada loogu talagalay baanu nahay, oo annagu naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu, annagu carruurtii Ilaahay baanu nahay, kuwii Ilaahay jeclaa baanu nahay, kuwii jannadiisa uu u doortay baanu nahay. Haddaa waxaan aad ku andacoonaysaan sheeganaysaan idinka dhab tahay, bal waayahay waxaad samaysaan geerida jeclaysta oo waxaad tidhaahdaa adduunyadan iyo dhibaatadeedaba maxaynu kasii joogaynaa, Ilaahu deg deg adduunyada nooga kaxeeyo na dil, oo deg deg jannada aada noogu tala gashayna nagee. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi walan yatamanawhu abada, weligood jeclaysan maayaan, uma tamaniyayaan. Waayo bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, waxay gacmahooda ay galabsatay aawadeed ayaanay, oo ah inay nebigii ka gaaloobeen iyo ambiyadii ka horreeyey kitaabkoodu inay bedeleen. Marka waxa ay gacmahoodu samaysay awgeed, waxa ay galabsadeen daraaddeed ayaanay geeri aanay u jeclaysanayn, waayo waxa ka horreeya way ogyihiin. Wallahu ilaahayna caliimun, Ilaahay waa ogsoon yahay bidaalimiina, kuwa gaalada ah ee mushrikiinta ah oo uu ka abaalmarinaya. Qaala tacaala, ilahay wuxuu walatajidannahum, lawallaahi baan ku dhaartee, tajidannahum waxaad ku xaqiiqsan doontaa oad ku arki doontaa axrasa annaasi, dad kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin calaa xayaati nolosha. Dad maanta raq dhowra oo ilaashada oo jecel oo ku dheggan noloshan adduunyada, kuwa ugu dheganaanshaha badan leh ee ugu dadaalka badan leh ayaad ku arki doontaa. Wa min aladiina ashrakuu wa axrasa, waxaad kaloo ayana arki doontaad xaqiiqsan doontaa wa axrasa, kuwa ugu xirsiga iyo dadaalka badan nolosha inay yihiin min aladiina kuwii ashrakuu shirkiga sameeyey ee bacdiga inkiray, waayo way ogsoon yihiin masiirkoodii halkay ku dambeynay inay naar tahay kuwaasi. Laakiin mushrikiintu iyagu maba ogsoonaba, leanna maxay waaba inkireenba iyagu. Yowaddu wuxuu tamaniyayaa oo jecel yahay axaduhum midkood low yucamar, haddii la cimri siin lahaa oo cumrigooda laga dhigi lahaa alfa sanatin, 1000 sano haddii lagu cimri siin lahaa ayuu midkood jecel yahay. Ilaahay wuxuu yihi wamaa huwa, manu ahaanin midkood bimusaxsixihi mid ka dheeraynaya min alcadaabi, cadaabka naarta kama dheeraynayo an yucamar, in la cimri siiyo. Haddii la cimri siiyo oo 1000-kaas sannadood la siiyo, 1000-kii sannadoodna ay noolaadaan, 1000-kaas sannadood waxba uga tari maayo ciqaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, oo ka fogeyn maayo naarta, oo odhan maayo 1000 sannadood baan anigu jirayoo maadaama 1000 sannadood aan jiray dee annagiyo naarta waaba isilownay, la odhan maayo. Ilahay wuxuu wamaa huwa bimusaxsixihi min alcadaab, cadaabka ka dheerayn maayo an yucamar, in la cumri siiya. Wallahu ilaahayna basiirun, alla waa u jeedaa bimaa yacmaluun, waxa ay samaynayaan. Alla tabaaraka wa tacaala waxa ay samaynayaan waa ogsoon yihi. Qaala tacaala, ilaahay waxau yidhi qul waxaad ku tiraahdaa man kaana caduwan, ruuxii cadow la ah lijibriila, malaku Jibriil qofkii cadow la ah, ay falyamut haydan, cadho hala dhinto. Fa innahu Jibriil nazalahu, qur'aanka wuxuu ku soo dejiyey calaa qalbika, qalbigaagu ku soo dejiyey biidni illaahi, biamri illaah, ilaahay amarkiisuna ayuuna ugu soo dejiyey qalbigaaga. Qur'aankaasi xaala kownihi musadiqan, xaaluu rumaysan yahay limaa bayna yadayhi, aan wixii ka horreeyey, kutubtii ka horreeyey ayuu waafaqsan yahay. Wa hudan, xaaluu yahay mid hanuun ah oo hudan min adalaala, dalaalka iyo baadida kii hanuunka ah oo laga hanuunsanayo oo weeyaan. Wa bushraa, bishaaro weeyaan, xaala kownihi bushraa, isagoo ah mid u bishaaraynaya lilmu'miniina, mu'miniinta u bishaaraynaya, biljannati, jannana u bishaaraynaya. Qaala tacaala, ilahi wuxu uhi man kaana caduwan lilaah, qofkii alle cadow u ah, wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisa, iyo wa rusulihi iyo rusushiisa, iyo wa Jibriil, malaku Jibriil, iyo wa Mikaala, iyo malaggaa loo yaqaano Mikaa'iil, fa ina Allaha ilaahay caduwun, cadow buu leeyahay lilkaafiriina, gaalada Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadow buu leeyahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay Man kaana caduwan lijibriil, ay man caada Jibriil, Jibriil qofkii la collaytama, falyaclam, ay ha ogaado, annahu alruuxu alamiin, inuu yahay ruuxdii Alla u aaminay ee ammaanada badnaa, alladii nazala bidikri alxakiim, ee waxyiga la soo degay calaa qalbika min Allah, qalbigaagana kusoo dejiyey, xagga Alla isagu ka keenay oo Alla uu idmay. Marka waa rasuulun, rasuul weeyaan Ilaahay soo diray oo Ilaahayna uu u soo diray rusushiisa oo waxyiga ayuu kusoo dejiyaa. Marka qofkii rasuulkaa la collaytama ama malaggaa la collaytama wuxuu ka dhigan yahay inuu rusushii Ilaahay oo dhan la collaytamay ayuu ka dhigan yahay. Qofkii rasuulkaa rumeeyaana waxa khasab ku ah inuu dhammaan rususha Ilaahay oo kale oo dhan uu rumeeyo, sida Ilahay baa yidhi: ina aladiina yakfuruuna billaahi wa rusulihi, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rusushiisa ka gaaloobay, wa yuriiduuna oo doonaya an yufariquu bayna Allahi wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa inay kala duwaan oo kala kaxeeyaan, oo wayaquuluuna odhanaya nu'minu bibacdin, qaarna waanu rumaynaynaa waan rumaysanaa, wanakfuru bibacdin, qaarna waanu ka gaaloobaynaa baa Ilaahay sheegay. Marka Ilaahay kufri iyo gaalnimuu ku xukumay markay rusushii qaar ay rumeeyeen, qaarna ay ka gaaloobeen. Marka qofkii Jibriil la colaytama waa cadowgii Ilaahay, waayo Jibriil wuxuu isagu leeyahay ma keeno, waxyiga Ilaahay unbuu keenaa, amar Alle ayuu kusoo degaa, sida Ilaahay ba yidhi: wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika. Malaku Jibriil Allah uu kasoo tabiyey inuu yidhi anagu amar Alla un baanu kusoo degnaa. Nabiguna calayhi isalaatu wassalaam waxa uu yihi xadiis Abaa Hureyra uu ka wariyey: man caada lii waliyan faqad baarazanii bilxarb. Qofka weli aan leeyahay waxa weeye la colaytama, waxaan qofkaas wuxuu igu soo banbaxay dagaal. Walidaalika sidaa daraaddeed baa Ilaahay u cadhooday Jibriil darteed qofkii la colaytama. Qofkii Jibriil la colaytama Ilaahayna waa la colaytamay tabaaraka wa tacaala. Oo Alla wuxu uhi: man kaana caduwan lijibriil, Jibriil qofkii cadow la ah, fa inahu Jibriil nazalahu calaa, yani falyamut kaydan, cadho baa loo jeedaa, cadhadiisaa uu cadhaysan yahay iyo ciilqabkiisa hala dhinto. Fa inahu Jibriil nazalahu, Qur-aanka wuu soo dejiyey, calaa qalbika, qalbigaagu kusoo dejiyey, biidni illaahi, amar allowna kusoo dejiyey. Kitaabkaasoo musadiqan waafaqsan limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeya kutubtii mutaqadimada ahayd ee ka horreysay. Kitaabkaasoo waa hudan hanuun ah, wa bushran bishaaro u ah lilmu'miniina, mu'miniinta oo qulubtooda hanuuninaya, jannana u bishaaraynaya. Arrinka noocaasna mu'miniintunba iskale, sida Ilaahay baa yidhi: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Dadkii mu'miniinta ahlul iimaanka Qur-aanku wuxuu u yahay hanuun iyo caafimaad buu u yahay. Dabeetana Alla wuxuu yidhi: man kaana caduwan lilaah, qofkii Alle cadow iyo nacab u ah, wa malaa'ikatii, malaa'igtiisa, wa rusulihi, rusushiisa, wa Jibriila iyo malaku Jibriil, wa Mikaala iyo Mikaa'iil, fa ina Allaha Ilaahay caduwun lilkaafiriin, gaaladoo dhan cadow ba Alle u yahay tabaaraka wa tacaala. Marka qofkii ila collaytama ee malaa'igteeda la cotama ee rususheeda la collaytama, waxa weeyaan baa loo jeedaa, loo jeedaa kaasi waa cadowgii Ilaahay, waana gaal baa loo jeedaa. Rusushaas markaa malaa'igta iyo basharka labadaba rusul waa la yidhahdaa, oo malaa'igtana Ilaahay baa soo diray, saasay rusul ku tahay. Dee ambiyadana Ilaahay baa magacaabay oo dee soo diray, ummada u soo diray oo rusul bay tahay. Marka war rusulihidaas way soo wada gudagelayaan ambiyadii Ilaahay soo diray oo dhan iyo malaa'igtii Ilaahay soo diray oo dhan. Oo Ilahay baaba dee yidhi: Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilaahay malaa'igtana rusul buu ka doortaa oo ka xushaa, dadkana Ilaahay rusul buu ka xushaa. Amaa labadan iyada Jibriil iyo Mikaa'iil, labadaas si gaara baa loogu sheegay, leanno maxaa yeelay Jibriil waxa weeyaan waa safiirkii u kala dab qaadayay Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo ambiyadiisa oo waxyiga loo soo dhiibayay. Mikaa'illa waxa weeyaan waa lagu cadfay, leanna Yuhuuddu waxay yidhahdeen Jibriil waa cadowgooda, Mikaa'illa waa weligooda. Marka Ilaahay wuxuu ogeysiiyey qofka mid la collaytama inuu kii kalena la collaytamay. Qaala tacaala: fa ina Allaha Ilaahay caduwun, cadow buu leeyahay, lilkaafiriin, kuwa gaalada. Fa ina Allaha caduwun Lahum ma odhanin ee Ilaahay waa muujiyey kaafir oo dhan meeluu joogaba Ilaahay cadow buu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Culamadu waxay ku ijmaaceen, sida Ibnu Jariir Tabari uu sheegay, inay aayaddani soo degtay iyadoo jawaab u ah nimankii Yuhuudda markay yidhaahdeen Jibriil waa cadowgayaga, Mikaa'ilna waa weligayaga. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey qul man kaana caduwan lijibriil. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaat. Lawallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqii anzalnaa waa soo dejin ilayka xaggaaga aayaatin, aayaad baanu Nebi Maxamed kugu soo dejin, bayinaatin oo cadcad. Wamaa yakfuru biha, kamana gaaloobo aayaadka uma diido, ila alfaasiquun, dadka faasiqiinta ee daacada Ilaahay ka baxay mooyaane, ee amar diidada Alle ku sameeyey mooyaane. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu awa kulamaa caahaduu ay akafaruu bihaa, miyay ka gaaloobeen? Wa kulamaa caahaduu cahdan, markay Alla ballan la galaanba, nabadahu fariiqun, ma koox baa tuuraysa oo minhum iyaga ka mida ballankaas oo burinaysa baa loo jeeda. Bal iskaba daaya, akharuhum badidoodu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Walamaa jaa'ahum rasuulun, rasuul markii uu u yimi min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa uga yimi, waa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam, rasuulkaasoo musadiqun waafaqsan oo u rumaynaya limaa macahum wixii agtooda ahaaday, nabada fariiqun, koox baa waxay tuurtaa oo min aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey hore loo siiyey ah, kitaab Allahi, kitaabka Ilahay oo Towraada bay tuuraan, waraa'a duhuurihim, gadaashoodayna ka tuurayaan, yani dhabarkooda, yani ku camal fali maayaan waxa ku dhex sugan oo ah inay rususha ay rumeeyaan. Kaannahum waxbaad moodaa laa yaclamuuna, inaanay ogsooneyn waxa ku dhex sugan inuu nebi xaqa yahay, inuu kitaabkii Ilaahay yahay. Waxa weeyaan kaannahum inaanay ogsooneyn baad moodaa ba Allah tabaaraka wa tacala u yidhi. Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaat. Lawallaahi baan ku dhaartay, qad anzalnaa ilayka aayaatin, aayaad baanu kugu soo dejinay Nebi Maxamedow, bayinaatin oo cadcad oo tusinaya nebinimadaada, oo dee Qur'aankan asraar fara badan iyo akhbaartii Yuhuudda intaba wuu fayday, oo aanay wax badanoo ka mid a xataa axbaartooda iyo culimmadoodu aanay ogsooneyn, waayo dee kitaabkooda waa ku iyagu taxriifiyey. Marka Ilaahay baa daalacsiiyey nebigiisa sala allahu caleyh wasalam dhammaantood. Yuhuudi, nin Yuhuudii shay ma weydiiyo Towraad ku yaalla ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu uga jawaabaa nebigiisa. Markay arrinkaa noocaasa arkeen ba waxay yidhahdeen wallaahi wixii Alla nagu soo dejiyey isagaaba nooga cilmi badan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaatin, aayaad cadcad baanu kugu soo dejinay. Aayaadkaa cadcad wamaa yakfuru biha, kama gaalooba ila alfaasiquun, kuwa amar diidada sameeyey, amarkii Alla diiday mooyaane, cid kale ka gaaloobaysaa ma jirto. Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu yihi nin la odhan jiray Ibnu Suuriya ayaa rasuulka ku yihi yaa Maxamed, maa ji'tanaa bishayin nacrifu, wallahi waxaanu anagu shay aanu garanayno noomaad keeninin, wamaa anzala allahu calayka min aayatin bayina, aayad iyo mucjiso cadna Ilaahay kuma soo raacinin oo markaa dee waanu raaci lahay. Marka Ilaahay wuxuu soo dejiyey walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaatin, yani waxa weye waa beentii baa la leeyahay. Ilaahay aayaad waadix oo cadcad baa Alla soo dejiyey, waxa uun ka gaaloobay oo keliyana wamaa yakfuru biha ila alfaasiquun, kuwa faasiqiinta ee amar diidada Ilaahay ku samaynaya ee daacadii Ilaahay inay Alla adeecaan, rasushiisa adeecaan kuwa diiday, kaasunbaa ka gaaloobaya. Markii nabiga calayhi isalaatu wassalaam uu u yimi nin la yihahdo Maalik ibnu Sayf, oo nabigu calayhi isalaatu wassalaam uu xasuusiyey miithaaqi iyo ballankii Ilaahay oo la galay oo ah nabiga calayhi isalaatu wassalaam hadduu soo baxay inay rumeeyaan, bay waxay yidhahdeen wallahi maa caahida ilayna fii Maxamed, wallahi Ilaahay wuxuu nagala ballamay ma jirto oo arrinku wax ku saabsan Maxamed, wamaa akhada calayna miithaaqan, ballanna nalama gelinba. Marka Ilahay wuxuu soo dejiyey awa kulamaa caahaduu cahdan akafaruu, miyay gaaloobeen? Wa kulamaa caahaduu cahdan, oo markii ballan ay galaan oy qaadaan oy cahdi Alla la galaanba, nabadahuma waxa tuuraya ballankii oo ka baxaya fariiqun kooxoo minhum iyaga ka mid ah. Qaala tacaala, ilahi wuxu uhi bal akharuhum Badidoodu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, intooda badani ma rumaynayaan. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala nimankaa wuxuu ku maagay inay ballan kasta oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala calaa alsinati rusulihi, rususha uu ugu soo dhiibo, inay jebinayaan, ay diidayaan. Saa daraaddeed baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu aayaad badan oo kale ku sheegay aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiyi aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil. Mu'miniinta waxaa Alla yidhi: aladiina kuwii weeyaan yatabicuuna raaciyey alrasuula annabiya alumiy, rasuulkii nebiga ahaa ee ummiga aha, waxna qori jirin waxna akhrin jirin, alladii nebigaasoo yajiduunahu maktuuban cindahum, ay helayaan inuu ku qoran yahay agtooda, fi tawraati, towraat buu magaciisu ku qoran yahay iyo sifadiisu, iyo walinjiil baa Ilahay. Halkana Ilaahay muxuu yidhi? Walamaa jaaahum rasuulun, rasuul markii uu u yimi, min cindi illahi, ilahay agtiisa uga yimi, rasuulkaasoo musadiqun rumaysan limaa macahum waxa agtooda ahaaday, nabada fariiqun, koox baa waxay tuurayaan oo min aladiina uutuu kitaabka, kuwii kitaabka la siiyey ah, kitaab Allahi, kitaabka Ilahay bay tuurayaan, waraa'a duhuurihim, dhabaradooda ayay ka tuurayaan, gadaasha dhabarkooda ayay ka tuurayaan, kaanahum waxaabad moodaa laa yaclamuuna, inaanay ogsooneyn ba Allah tabaaraka wa tacala yidhi. Yani kaanahum laa yaclamuuna maa fiiha, kaanamaa waxaad mooddaa inaanay ogsooneyn sifada nebiga loogu sheegay Towraat oo aanay arag. Markaase markaa waxay bilaabeen inay sixirka bartaan iyo ay siday nabiga alayh sala slam u sixri lahaayeen. Marka aayaadka soo socda oo aynu xalqadda dhow insha Allahu tacala taa ku xigta aynu sheegi doono sida Alla ka sheekeeyey ayay markaa ayaa Allah tabaraka wa tacala uu soo dejiyey. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.